Siciid Maxamed Maxamuud oo waraysi gaara maanta ku siinayay magaalada Ceerigaabo telefishinka Bulsha TV ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceel Afweyn oo beryihii ugu dambeeyeyba ay ka socoto heshiisiinta beelo walaala oo diriri ku dhex martay. Waxaanu sidoo kale ka hadlay dabdamisla'aanta haysataa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, isagoo xukuumadana ugu baaqay in gobolka Sanaag lasoo gaadhsiiyo gobolada kale, islamarkaasina ay yeelato dabdamis. Ugu dambeyntiina waxa uu Siciid bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in iyagu guntiga u xidhaan sidii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ay u yeelan lahayd dabdamis, maadaama dabku uu yahay aafo qaran. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakti badan iyo muddo badan iyo maalmo badan waxaanu ku soo jirnay nabadgelyadii deegaanada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka. Kolleyba intaan hubno wax badan ayaa dadku ka fakereen marxaladooda nololeed ay ka qaadan lahaayeen nabadgelyadooda iyaday dani ugu jirto. Taa dadku way aqbaleen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtiina waxaa hadhay guntii iyo gabagabadii iyo inay dadka reer Ceelafweyn dhexda u xidhaan iyo dadka reer Ceergaababa sidii nabad taaban looga heli lahaa deegaanada gobolkeenna. Waayo, dadku iyaga ayaa isku habsaamay oo horumarkii kaga habsaamay oo iskuulladii kaga habsaamay oo wax waliba ay ka dib dhaceen oo biyihii kaga habsaamay. Shay waliba wuxuu u xidhnay xagga nabadgelyada. Iyaguna maanta markay dareemeen, dadkuna ay wada ogaadeen, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada loo xusul duubo oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koro sidii nabadgelyo taama loo heli lahaa. Iyaguna waa ay qaateen. Xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhaqaajinta waddada dheer ee Ceergaabo iyo sida aad uga xusul duubatay inay maanta noo hirgasho oo aad halkii kasii ambaqaado. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maadaamaad xilkan qabatay iyadoo aanu ognahay duruufaha dawladda hor yaalla, in aad dabdamiskaa nala soo gaadhid nooguna dhiibtid maamulka degmada Ceerigaabo, maadaama uu nagu badan yahay dabka iyo ololka kaalmaha iyo weliba meelaha kale. Shacabka reer Somaliland, khaasatan Ceergaabana, waxaan leeyahay dabad iyo gudaba aanu guntanno sidii aan u heli lahayn dabdamis aan iskeenu leenahay oo aan hantideenna iyo maalkeennaba ugu bixin lahayn oo aynu inagu u huri lahayn inaynu iska jarno. Waayo, ganacsatadeenna, dadkeenna iyo ummaddeenna horumarkeeda iyo weliba shaqaalaha kaleba waxaan leeyahay aan wax isaga jarro, wixii kaleba waxbaan isaga goynaaye sidii aan dabdamis u heli lahayn, maadaama uu maanyarkeennu had iyo jeeraale ka shaqaynayo gaadhna xagga laamiyada, xagga biyaha iyo waxyaalaha kale ee maanyarku ku shaqada leeyahay. Mid walba waxaa inaga soo gaadhay horumar guud oo maanta aynu ku manaafacaadsanay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.